Qabiil magaranaysaa ku doobinaya. Ninna wuxuuba ku leeyahay abwaan baanahay. Abwaanka waxaan arki jirnay gabya, abwaan waxaan arki jirnay magaranaysaa heesa sameeya. Inaade nin magaranaysaa xaggaa soo fadhiista abwaan baanahay kule, maalin kastana kugu celcelinayay abwaannimadiisa inaan arag ayaa haddana kuu sheeganaya Ciisaan difaacaya, Ciisaan ka hadla. Goormaanu aragnay isagoo Ciise difaacay? Waxaad haddana arkaysaa xaggan safiirka wuxuu ku leeyahay hollaanahay, reer Nuur baanahay, xaggaasuu fadhiya u ruwaydanaya, garhkiibaa cirraystay. Hadda da'diisu inaadeer tusbax bay qaateenoo masaajidadaasi dhex fadhiya. Markaas intuu xaggaas soo fadhiistay kule, ma arkaysa ina dawaale, ina dawaale. War fuurlabow, ina dawaala maanta kuu jooga taariikhdaadii hore maanta ina dawaalaa ka jooga. Ina dawaalena wuxuu noqday nin niikiya niyow, isagoo isboor ciyaaraya, isagoo gamba yar magaranaysaa shukaansanaya ayuu meelaha la soo galgalayaa niyo. Waniyo reerahan maaragtay yaan laygu cadaabinay, haska faanfaanaane inaadeer dumar bay noqdeen si niyo ha way dumaroobeen niyo raggan ha haska qarqariyaan. Waxaan waa caadadooda, ceebtooda maaha si niyo.
Warniyow iska Hadlayaa, ma garanaysaa?
War wax muxuu ahaa niyo? Oo iska hadlayaa, ma garanaysaa?
Ninka uu iska hadlay dee horta bal
Maxaad ka hadashaa adigu? Waa kay wax u sheeg bal ummadda.
Waayahay, bal adigu yar muuska gal.
Bal ummadda wax u sheega, waxaad tiraahdaa waxaasaan qabtay, waxaase Ciise igu ogyihiin.
Waad iska hadlaysaa niyow.
Mahdi, Mahdi, ma maqlaysaa?
Waa ka way wada yuusayaan.
Inaadeer waad iska hadlaysaa, waad iska qaylqaylinaysaa adigu.
Maqlaysaa inaad?
Haa, kuma
Haddii aad ka toobad keentay
Saaka waad maqnayd. Ninka Axmed wuxuu sheegay inuu isagu wax ku yeedhin jiray waagaad wada fadhiyi jirteen, ma garat?
Ya.
Waagaad wada joogayseen in isagu wax ku yeedhinaysa.
Weligood baan ceelay wax u yeerin jirno. Anigan kuu sheegay inaad taablo Inkastoo Amxaari yahay kara.
Kee baa sidaa yidhi inaad?
Axmed baa yidhi anaa wax u yeedhin jiray maadi.
Horta Axmed kani waa kee?
Dee naanaystiisu.
Sarnaan jiray waa kii, maxay tahay?
Dee isku ka sheeg, maxaan kaa aqaanaa inaad odhan waa adiga i garanaya.
Aniguba nin baa igu kaa soo dhisay, nin baa igu kaa soo dhisay. Anigu maxaan ka aqaan? Kumaba soo hadal qaadeen bajareeriya oo ku xasuusta.
Dee shakhsiyadaada bal ii sheeg iminka. Iminka ma shakhsiyadaada ka cararaysaa? Maxaa khaldan?
Shakhsiyadayda.
Mahdi, ninkan waa nin fuurlabaa kula hadlaya niyo.
Haddii aad Axmed garan weyday, maxaan kaloo ku
Hay nin fuurlabaa weyn Axmed baa xaguu degay? Magaaladuu degan yahay unu ii sheeg.
Weydii, isaga weydii.
War magaaladaada unu sheeganaya ku soo saaraye.
Kuu warramaya dee, ma ku ballansanayaa markaa ma idin
Dee ii sheeg magaaladaada. Magaalo miyaa lasku balansadaa? Naclaabaa ku yaala xaafad iyo guri baa lasku balansadaa. Af Soomaaliga baranayo.
Magaalada maxaa ka rabtaa? Ilan meeg baad socday magaalada.
Dee maya, ii sheeg xageed ka soo jeedaa? Ilan waad taqaanaa, waad sheegtay inay taqaanid, anigu kuma aqaanay, ii sheeg.
Waa kusoo dhex dhacday, ma garatay? Waad kusoo dhex dhacday.
Wani horta ninku soo fuurlaba uma.
Kugu jawaabi maayo, laakiin reerkayga wax ka sheegay.
Mahdi waa fuurlaba.
Hooyadaa wasi.
Dee inaadan waa safiirka oo kale, inaadan waa safiirka oo kale, waa adiga arkay.
Dhegeyso, safiirka oo kale maaha inayna dhegeyso.
Nin magaaladiisa la weydiiyo magaaladiisa ka cararaya maaragtay.
War ninkan waa ninkii ugu qornaan jirtay Rambal, ma xasuusataa?
War magaalada maxay tahay? Naag baa naag baa tahay markaa inaad ma naag baa tahay ninkan wax
Maxay u qornaan jiray inaadan?
Rambal baa ugu qornaan jirtay, ma xasuusitid?
War dee
Axmed Rambal.
Ma kii markaan fuurlabaha iyo caashihii aan googoynayay aan cay ku dhahay markuu cay kii cay jiray soo maha?
Jiray wey, dee waa kii ku adoonsan jiray.
Laa ilaaha ila Allah.
Kii ku adoonsan
War intaan hortiisaaban ku bahdinayay, eeg fuurlabahan cay, markaasaan dhihi jiray war fuurlaba adiguna cay. Wallahi waa cay jiray fuurlaba. Markaasaa imika ila hadlaya aniga.
Anigu dee dumarka ma caayi jirin, sidaada ma garanaysaa?
War ma kii yaraa jilicsanaa qasqaska marsanayay?
Horta bal noo yaraa Musa
Waar qolkaaga kugu dhex diri jiray.
War kii qasqaska marsanayay waa kan dad maaha niyo, waa ka mid maaha.
Adigaa waxaasoo dhan asaa waxaasaad isku dadka
Axmed
War daawooyinkii ma badsatay niyo? Xagee ku dambeeyey? Adigoo kala cadaaday baan arkayn oo dumar way kaalay.
Tuure soo celi.
War ilmaadeerayaal, dadku meegu maray, raalli ahaada ilmaadeerayaal dhammaan.
Waa kaan adeerkaa imika hadlaya, bal hadalka maarka ka dhegeyso.
Dee garacow garacow, raggu way kaa afwen yihiin.
Sida dumarku u warramay. In adeerkaa imika hadlayo sida dumarku u warrami doonaa dhegeyso.
Dumarka
Muuse meesha inaadeer.
Intaasaan TikTok ku jiray adoo rag la goosgoosan halkee ka arag? Inaad dumar cayda maahayn.
Muusow da inaadeer waa maxaysan oohinta inta lacag Muusow kuguma ogeyn.
Anigu
Mahdi Cumar baa jooga niyo, ma waad.
Eeg, hawl baa meesha
Dadkigaas ka raali gelinayna meesha kaga tegaynaa inaadeer dadka
Waayahay Muuse, Muuse muudka ku galay muudka ku
Waan isdhegaysanaa. Waan ka deganaa meesha. Bal weerkaadee, weerkaadee, weerkaadee. War anigu waan deganaa in adeer dadka kala falaqada u sidaa Muuse in adeer.
Mee falaaqada way dhamaatay.
Markaasoo Nabiil Ciise bif baafaa soo gabagabeeyeen.
Mee horta falaaqa inaadeer way dhamaatay.
Anigu waan degnay.
War fuurlabii bay wada qaylinayaan, maxaa khalday inaada? Dee aayara de meesha waa kaftame.
De Muusow inaadeer dee caadi.
Eeg safiirkow, mid ha kuu sheego. Xiniyaha aad kala baqatay Mahdi anaha igula soo carar inaad ere rag waaweyn baa tihin, hadalka waa kala heli kartaa. War waa hadalka ii daa xitaa way jirtaa. Maxay tahay safiirku anaad igula soo ordaysaa wixii?
Horta dhegeysa Muusow inaadeer.
Anu waa kuu sheegay inaadeer.
Ku baqanin ninka hadal inaad.
Weligii anu ninkama baqda inaadeer, kii nin iigu weynaabaa inaadeer la baqatay inaadeer, gosha gashanaysa inaadeer, ay dhegeysa inaadeer. Anu safiirkaa la yidhaha inaadeer, anu sakhaariinta lama hadle, hadalkayga dhegeyso. Ilmaadeerayaal, reerihii aan u gafay dhammaan dadkii aan dul maray, ilmaadeerayaal, ehelkoogii baa halkaa iga daawanayo. Cafiya saamix ilmaadeerayaal, meegaan inaadeer ninaan difaaci karin baa inaadeer nii soo duway. Cafiya saamix ilmaadeerayaal. Dee waa ninkii safiirka iska garanaysiinay inaadeer, calooshiisuna saafiga ahayd, ni tuutuujin jiray ilmaadeerayaal. Tuutuujitaankuna hadday bishii nii noqotay inaadeer iska raalli ahaada, waa ka sii
Maya, dumar unbaad cayday, adiguna dumar unbaad tahay, waa lagaa cafiyey inaad wax dhibaataa male.
Sakhaariinta anigu lama sheekaysta inaadeer.
Dumar cayday magarasa raaligelin loo baahnay. Waa caadi weeye.
Socdo baa raali gelinaya miidka gal, waa hadashay falaqadaadii bal aamu, waa kaaga deganaada meesha maanta qayli bal aamu. War meesha meeg baa ka dhacay.
Kii afka cadaaba hadlaye waa adiguna maad nooleed niyow.
Yaq miidka maad nagal, meesha meeg baa ka dhacay hortaaye.
Haa waaye, ku soco facdow.
Bal ha miidka gal nadar si qof falan wax cabsi baad u qaylis, maxaad la qayli? Waa lagu siin meega caawa dhabad haddii u kaadi.
Maya, ninka cabsan dee inaadan afka caddaaday, adiga afkaaga maxaa caddiyey?
Dee garan mayno caddee, maxaad ula qaylaysaa? Af cadanka nama arkay, qaylo maan maqlinaaye.
Waaye, ku soco afcaddow.
Waxa weeye meesha meeg baa ka dhacay, laakiin lameynta waa laysa siiyaa. Laba nin baa meesha soo kala boobay. Nin baa waxa weeye jinmaanigoo dhalfadaan ku hay, nin kale maaragtay ayaa soo boobo oo reerkaa moogtahay. De waxa weeye Ciise waa tol weeyin. De waxaa laysku sheegana maaragtay waxa weeye jin maalin dhaweyn dabadiyaarkiiba maasaka waa meeg baa lasku ayaan u qaatay, hollaha waan u qaatay, Yonis Muuse kolkol waan ka xidhaa. Waxa weeye ninkay calooshu taagan tahow, anaka afkay naga tahay, hiidkaa la isgaarsiinayaa. Ninba reer buu ka soo jeedaa, reerka kaluu hiidka gaarsiinaya, awoodoodu sheeganaya. Marka Ciise waa Ciise, nina caraba dheero. Waxa weye in laysku qaban, waxa weye kaftan halka lagu kala tegey ha noqoto. Kor baan uga baxay reerka ina tolka iyo hollana.
Salaamu calaykum Muusow, mid baan u baahanahay.
Waa reer jira.
Ii ballami waryaa Abu Bifaaf, waxaad ii ballamisaa safiirka naagtiisa, naagtuu safiirku qabo ba ii ballami.
Maxaa dhacay?
Inaan wada qaadano naagta safiirkaan u baahanahay.
Ukaadi balinaada.
May u kaadi ma jirta eedo, naagtuu qabaad u baahanahay. Naagtuu qabo libinta amabaasan adu naagtuu qabaad u baahanahay, ha timaado ada hayla qaadato, way dhammaatay. Naagtuu qabaad u baahanahay, adi layf hayla qaadato wixii la sheegay. Naagtuu safiirku qabaad u baahanahay, iigu yeera.
Soo qabo madaa tiraajid ku
Dee waa
Iigu yeera naagtuu safiirku qabo.
iyadna waa mamaasane.
Iyadaad u baahanahay, iigu yeera.
Dhacay maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Waan iigu yeera waa ku idhi qoomaluudka Sakariya inuu beede ahaa.
Ina wala shay.
Iyo mamaasaga dhagaxa lagu dilaya, naagtuu qabaa la galayaa mayga, naagtuu qaba iigu yeera, laduu qaba iigu yeera, guska iibsatay.
Inaadeer waa inaadeer tahay, ina wala shay, maxaa dhacay? How isaga la hadalo is niyo naga tuur islaanta niyo. ማዲ እኔ እናንተ እንተዋወቅበት እንኳን
እንተዋወቅበት።
የድሬ ልጅ ናት፣ የድሬ ልጅ ናት፣ አውቃታለሁ፣ ግን ሪስፔክት እሰጣለሁ።
Niyo faxmasha gulahalin af Soomaali gula hadal niyo, dadku waa soo dadku dhegeysanaya waa Soomaali.
Waaye waan xaq dhowrayaa baan ku idhi, waan xaq dhowray, waxaan u leeyahay macnihii.
Dee maya, dee islaantan hadhiin haaye, maamada dheh.
Way dhan tahay, waaye maamada ku soco.
Dee Muuse, meesha maxaad ku haysaa niyow? Yaala karbaashaya.
Waryaahe, war daniyo Mahdi waa cabsi be, subxaan Allah, wallaahi Mahdi waa cabsi. War Mahdiyow.
War horta raggii halkaa way ka degeen. Waxaa weeye mayga qaatay, saddex ragga mayga wada qaatay. Abwaanka iyo waxa weeye safiirka iyo Axmed, aad baan u hambalyanayna. Insha Allah maalinta dambe si fiican inay halkaa meel kasii wanaagsan ay geeyaan baasha. Kulley aniga eed baa dhakada layga saaray oo waxbaa dhinac ka riixaysaa iyo maxay baa Laba qolkeyga waa dhexdhexaad.
Horta Muusow. Muusow.